Hi guys, I hope inaad fiican tihiin. Arbooliska gobolka Banaadir shaati ka weyn u soo geliyeen meesha bisha. Hadda qofkii yidhaahda waxa weeye "Hi guys, I hope inaad fiican tihiin," booliska gobolka Banaadir aa soo qabanaya. Hadda ka hor sheekaa dhacday. Cid reer baadiya oo reer Mudug ah waxay deganaayeen meel abaara. Waa la soo guuro, waxa weeye meel naqdega aa lagu furo. Waxay dhagahaagasi meeshii markii ciddii lagu furay, ninkii odaga reerka aabihii wuxuu yidhi ta maamadii u yeeray xaafadda, bal abaara laga soo baxay, meel balyahaana waxa weeye geed shilan oo agtiisa alharsana, bal ariga inta soo fiirisid lax nooqal, ilaa abaartii waa laga soo baxay. Markaasaa maamadii laxdii qashay, maamadii laxdii baraysay. Saddex cunugaa reerka u joogta, laba wiil iyo gabar. Gabar iyo wiil qoryaa loo diray, wiil yarna odagu geedka la harsanay.
Maxay leedahay Cabdulaahi? Hal iyo laba. Cabdulaahi, ani saaxiibo cusub inaan samaystaa rabaa. Abuu, ani adiga waa ku jeclahay, ani waa jeceshahay, laakiin waa isla dhalane, inaa kala khaleysana waayo. Ani saaxiibo cusub waa samaysan rabaa. Ya adina saaxiibo cusub samayso adi, laakiin saaxiibo shiid le samaysanaya. Adduunka qof faqiir inaan la socdaa dhinac abuuta way iduwaayaan.
Salaamullah, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalka noola ingiriisid, subscribe noo saartid, naguna soo biirtid haddii aad nagu cusub tahay. Saad u jeedid bu muuqaalka hordhac aad arkaysid waa yani ninkii Ashraf ahaa oo dadka ay ku maadeysanayaan oo qof walbaba uu challenge uu ka dhigtay "Hi Ashraf waaye." Yani waxay noqotay wax qof waliba maanta isku soo duduubo inay caadi iska noqotay. "Hi Ashraf waaye" ayaa macnaha haddana dood ah waxaa taagan ninkii Ashraf ahaa in la ogaa inay ciidamada booliska oo weliba Macalin Mahdi uu wen yahay inay xabsiga wiilkan u taxaabeen, laamaha ammaankana ay sheegeen wiilkan in dhaqan xumo lagu soo eedeeyey, la doonayo in la baaro, baaritaanka kadibna la doonayo in maxkamad loo gudbiyo, wixii soo baxabo yani waalidkiisana inay ku qancaan la doonayo. Horta waxaan ogeyn intaas. Intaa wixii ka dambeeyey su-aal ah waxaa ka timid ninkan jaani cirib meeshuu dhigay. Ilaa hadda waxaa la garan la-yahay ninkii Ashraf ahaa ma xabsigii baa lagu dhex dilay, ma xabsigii baa lagu dhexayaa? Haddee ninkii Ashraf ahaa ma balaayaa qaadatay, ma ciidamada sirdoonka wiilkii waxay kala dhexbeen xabsigii? Ilaa hadda waa la garan laayahay. Calaa kulli xaal, Ashraf warkiisa horto baraha bulshada aad buu uga badbatay haddase, laakiinse waxaa la soo celiyey challenge-gii ahaa "Hi Ashraf waaye." Marka laamaha ammaanka iyo weliba ciidamada booliska waxay ayagana qoraal ka soo saareen dheer ah oo ay leeyihiin waxaan doonaynaa cid waliba Ashraf kiiskiisa ka soo hadasho oo weliba sii bunbuuniso in iyadana xabsiga loo taxaabin doono. Qof waliba Ashraf ee waxaa weeye ee hadday muuqaaladiisii asaga uu soo duway "Hi Ashraf waaye" ku sameynayo waxyaalaha loo yaqaan imitationka ama macnaha inuu asaga iska dhigdhigayo iyo foodo foodo ah, waxay ku dhawaaqeen haddii Muqdisho aad ku sugan tahay mise Soomaaliya qayb ka mid ah, waxay dhaheen laamaha ammaanka ciidamada booliska waxaan doonayaa in tallaabo sharci laga qaado. Haddaba marka ma la isdhihi karaa Ashraf haddee laamaha ammaanka iyo ciidamada booliska iyo hay-adda sirdoonka ilaa hadda wiilkii way iska haystaan, balse maxaa lagu haystaa wiilka? Waa su-aasha aan aniga laftirkii hadda isweydiinayay. Waxay tahay, war Ashraf soo kii aan ka sugayna maahan laamaha ammaanka ay noo sheegeen ayna dhaheen ciidamada booliska ayna dhaheen wiilkan oo dhaqan xumo ku eedeysan oo Ashraf Cali Nuur ah ayaa waxaa la doonayaa in shacabka Soomaaliyeed la ogeysiiyo, cid waliba asagoo kale ah inay la soo socodsiiyaan waxaa weeye waaxda, yani waxaa weeye laamaha ammaanka inay la soo socodsiiyaan ayna u sheegaan in Ashraf oo kale magaalada Muqdisho ay joogaan. Haddaba marka dadka reer Muqdisho waxay ku farfiiqeen ee farta ku tilmaameen in ay jiraan kuwo badan oo laga roonayaal ah. Sidoo kale muuqaal hore idiinsoo gudbiyey waa kii aan kaga hadlayay aan lahaa faamilkiisa oo macnaha dacwo u gudbiyeen Macalin Mahdi xafiiskiisa isku hor jareen oo dhaheen ninkii Ashraf ahaa annaga wiilka annagoo keliya ayaa macnaha hadde waxaa weye laga roono ah oo in lagu tilmaamo haddana ay tahay haddana wuuba yahay waaba la yidhi in yacni wiilka annagoo keliya aadaas lagu eedayo isagoo weliba tuhun keliya in lagu xiray aad u malaysid ayay dhaheen. Maxaa macnaha isaga keliya loogu dhigay? Kuwa sheegtay, caddaystay oo weliba magaalada Muqdisho dhex joogo ayaa jiro, misene isaga waa la tun jilicsanayaayo.
Wax u doodo iyo wax u hadlo ayuu waayo. Wiilka waa la iska haystaa. Waxaa la leeyahay waxaa weeye ninkii Jenaraal Odowa oo isaga laftirkiisa arrintaa dhexda kasoo galay, muuqaalo horaan ka sameeyey, oo isaga laftirkiisa ka codsaday Macalin Mahdi iyo haddii ay noqoto maxkamadda in wiilka maxkamad lasoo taago, oo faamilkiisa xitaa ay qaraabo yihiin, oo wiilka yani u dacwoodin ay dhaheen, yani waxaa weye Odawaa, waxaan doonaynaa bal adiga inaad bal xitaa kiiskan nagu caawisid. Wiilka annaga waxa lagu haysto ilaa hadda noolama sheegin. Ilaa hadda waxaa noola sheegi kari dhaqan xumo ku eedeysay, dhaqan xumada noolama cadeynin waxay tahay. Calaa kulli xaal, warkii oo kooban, Abshir muxuu ahaa ninkay dhahaan Ashraf waxaa la laacsan yahay ilaa hadda. Ma ciidamada booliska ayaa wiilka iska haystaan oo baaritaankii ayaa ilaa hadda ku wadaan? Ma wiilkii waxaa la leeyahay haddii waa la dafayo? Yani waxaa weye hay-adda NISA waxaa lagu yaqaanay ee sirdoonka inay yani qofkay ka shakiyaan ay dhexda kala baxaan. Midda kalo, reerkiisa way aamusan yihiin. Su-aalahan isweydiiya taas ah, reerkiisa ilaa hadda way shiban yihiin. Sababtay u shiban yihiinna ilaa hadda cid taqaano oo ka hadli karta xitaa ma jirto. Hooyadii wiilka maalintii isagoo xiran 3 beri kadib bay soo hadashay, oo weliba ay sheegto, ay tiri wiilkayga ku dhawaad muddo 4 maalin ah ayuu xiran yahay. Marka su-aalaha isweydiiyo ah, aniga shakiga wuxuu igu dhashaybo hooyadii wiilkoo xiran 4 maalin sababtay media usoo dhex istaagtay, oo weliba xogtan si qarsoodi ah ee intay nagu soo gaartay, wareysi aan la yeelanay maamada ay noo sheegtoy tiri wiilkayga wuxuu xiran yahay muddo 4 maalin ah. Aniga taasaan ka shakiyoon idhi ciidamada booliska iyaga laftirkooda far baa ku godan, oo wiilkan arrintiisa sababtay u qarqarinayaan waa maxay? Waa su-aalaan isweydiiyey. Dabcan waa su-aal qof weliba shaki gelinayso. Kadib hooyadii markay noo sheegto wiilkeeda in maanta la xirin oo muddo 3 maalin ah, 4 maalin ah xabsi uu ku jiro, ayaa waxaa dhacday muuqaalkan wixii ka dambeeyey. Hooyadii intaa wixii ka dambeeyey wareysiyo yar yar dad la yeeshay ayaan la xiriireynay oo noo sheegayeen wiilka hooyadii inay ilaa hadda aada ugu walwalsan tahay oo inay hadashana ee aada uga baqayso. Haddaba waxaa laleeyahay hooyadii wareysigii ay bixisay ayay ilaa hadda ka shalaynaysaa, oo waxaa laleeyahay hadde kolley waxay u hadli la'dahay waxbaa jiro. Maamada waa la tun jilicsaday. Xitaa waxaad u malaysaa in maalmahan dambe magaalada Muqdisho ay ka bilaabatay qofkii gardarra intay ku xiraan ciidamada booliska, ama haba noqotee tuhun, yani waxaa weeye haddee qofkii caddeemihii lagu raadinay laga waayey, in yani laleeyahay haddee hebel yani waxaa weeye arrintiisa hoos, yani waxaa weye gacmo kala jiro hoos baa loo dhaqaa laga dhigo, oo arrintii hoos hoos in laga dhigo. Horta kolley aniga waxaan leeyahay bal faamilkiisa su-aasha ah ka dhan ah wiilkooda ilaa iyo hadda in xitaa meel lagu sheegay aysan jirin, ay yani sababtay shuxshuxda hoos oga wadaan, ma cabsi baa jirto? Oo hadda wiilkii waxay leeyihiin wiilka annaga wuu xiran yahay oo waa noola hayaa oo baaritaan baa ku socdo. Subax walbana waa kii hooyadii aleed quraacdaan u geeyaa, oo xitaa ay sheegtay in wiilka waxa lagu eeday waxba kama jiraan ay yihiin. Ma yani haddee mastaasaa sax ah hooyadii ay sheegtay oo wiilka hadda meesha ugu dhex jiraa xabsiga way og yihiin? Ma waxaa jirto wiilka in faamilka loo goodiyo, la dhahay wiilkiina caddeemaan ku waanay, oo hadde waxaa weeye guriga ha idin joogo oo si hoos hoosay ahaan ah ayaa loo soo fasaxay, arrimahan uu social media iyo waxyaalahan uu soo post gareynayana ha joojiyo ilaa in muddo ah ay dadka shacabka Soomaaliyeed ay ka hilmaamayaan? Laakiinse ninaan wax hilmaamaynin ayaa hadda halkan idiin fadhiyo, caddeemo walbo meel walboba yani waxaa weeye yani daba jir xataa inuu u gala jecel. Waa aniga sababtaan u raban wax kale ma ahan. Horta wiilkan waxaan ka mid ahaa dadkii ku eedeeyey in dhaqankan markaad fiirisid dhaqanka lagu tilmaamay inuu leeyahay, oo ahaa in wiilkan yani waxaa weeye haddee jaabka gadaal waxay reer Muqdisho yaqaanaan inuu yahay. Laakiinse su-aal baan isweydiiyo ah, wiilka aan arrintan dadka baraha bulshada kaga waday in maadaama shacabka Soomaaliyeed uu arrin aad khatar ah uu ugu wado, la sheegayna wiilkan in xarunta Xalane uusan ka dhammaanin, oo xitaa waxaa weeye safiirada joogaan iyo ambassadors meesha joogaan iyo weliba hay-adaha NGO-da joogaan, in wiilkan in badan isagoo la joogo yani dakhliga macnaha badana uu baraha bulshada soo gelinayay, aan kaga hadlo iri war wiilkan ha laska jiro, ha la baaro. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaa la doonayaa in wiilkan yani waxaa weeye hadda ay aad yani uga hadlaan. Marar horaan ka iri haddee arrintaas ani waxaan yani kala dalnaa waxay ahayd inaan bal Ashraf asbaabta keentay arrintan lacagaha intaan oo dhan xaguus ka keenay inaan bal dadka aan usoo bandhigo, adinka aydin weydiiyo. Laakiini kalamadan lahayn in wiilkan in xabsiga loo taxaabo.
Arrintiisana intii la xiro shib la iska dhaho. War shibay shib, yameyam yameyam yeeli meena. Annaga waxaan rabnaa bal ciidamada booliska, ilaamaha ammaanka, wiilkan arrintiisa meeshay ku dambeysay bal inay noo sheegaan. Ashraf waa ninka asaga maanta tusaale mudan u ahaa kuwii magaalada Muqdisho ku dhuumaaleysanayay, usoo mariya xeedanayay. Ashraf wuxuu ku dhex jiray inay sameynayeen qaarkoodna markii Ashraf ay arkeen miithaal ugu filaa in laamaha ammaanka iyo ciidamada booliska iyo haddii ay noqoto sirdoonada inay ay feejig yihiin oo ay doonayaan in yani waxaa weeye hadda Ashraf in yani laga digtoonaado xaaladiisa iyo siduu yahay, in yani waxaa weye haddee il gooniya lagu eego. Yani waxaa weye dadka aan lahayn ayaan macnaha anaga kala dan lahayne, sida maanta ciidamada booliska ay sameeyeen. Arrintaasi waxaan leenahay waa qalad. Wiilkan maxkamad in lasoo taago, in qaladkiis la caddeeyo, waa waxaan wada sugaynay oo weliba aan yani halkan aan ka leeyahay, yani codda iyo cod gaabanbo, Ashraf xaalkiisa meeshuu ku dambeeyey dowladdaa laga sugayaa. Yani waxaa laga sugayaa cid walibo arrintaa inay ka hadasho la rabo. Yani kuwa magaalada Muqdisho ku dhumaaleysanayana isaga camal ah waxaan dhihi lahay bal kuwaas dadka dhex qabta, maadaama aad hadda farfiiqdeen wiilkaas, xabsigana aad u taxabteen. Muuqaalka aad baan ugu dheeraaday, ka raali noqda. Muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, naguna soo bir haddii anigu cusub tahay. Haddii aa hore noo joogtin, aad baad umahadsan tahay. 30,000 maxaa nooga dhiman? 100 oo keliya. 100-kaas waxaan rajeyn lahaa inaad isla caawa muuqaalka markuu idin soo gaaro inaad dalaqna siisaan. Waa si aad mataqaanaa dee dalaq dam inaad ugu dhex tuurtaan muuqaalka midka xigida kulmdoon. Waxaan ku leenahay salaamullahi calaykum waraxmat.